Daawadayaal, kusoo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Waa warkii shiilaa ee aanu ku shaandhayn jirnay propagandada ka socota gayaanka Soomaaliyeed ee aanu halkaa idigu kala meeri jirnay. Waxaanu idin leenahay idaacadda isgaadhsiiya, rukunta macbiilu noqda, siina fidiya. Maanta waxaan ka jawaabi doonaa su-aalo badan ay dhalinyaradu igu soo weydiiyeen emailka oo ay weydiinayeen waxa xaaladda halkan Soomaaliya maanta ay joogto. Gobol kasta oo Soomaaliyeed ninka degani isagaa xaggiisa ula guuri doona oo ka dhigan doonaa hal cabir. Maxaa halkan soo gaadhsiiyey ummadda halkaas? Taas waxaa inoo keentay arrinta la yidhaahdo ideological subversion, ama qofka in maskaxdiisa lala yeesho iyo inta lagula yeesho inaynu soo ururino. Waxaan kaloo ku dari doonaa ina guuxa iyo tusaalooyin kale oo fara badan oo idii caddeeya xaaladdu meesha ay marayso. Markaa nin waliba deegaankiisa isagu hawsii qaato. Arrinta la yihahdo ideological subversion, ama macnaheedu tahay jiha habaabin maskaxda qofka bini aadanka ah, saddex xeer ama saddex qodob ayay martaa. Three process ayay marka hore martaa ideological subversionku, ama afka kale waxa loo psychological warfare. Labadaba waxa weeye maskaxdaada oo duulaan lagu yahay, ama afka Carabiga qaswil fikri ama brainwashed, in maskaxdaada ay dad maydhaan oo lagu geliyo wax aan jirin. Slow process waxa weeye arrin si aad u fudud dadka loo soo geliyo oo hadhow kusoo maaxata. Waxaana ay ku fadhidaa sida loo bedelo xaqaa'iqa, the change of the reality, perception of the reality, xaqiiqada iyo taariikhda iyo wixii aad u soo joogtay iyo waxa gayaanka yaalla iyo sida bini aadamku kala ahaayeen, wixii oo dhan adigoo soo jeeda in riyo maalmeed lagu geliyo, khaasatan dadka dhalinyarada ah oo markaa maskax dhaqis lagu sameeyo. Saddexda qodob ee uu maro subversionku, ama qofka in maskaxdiisa la yeesho isagoo iska noolo suuqa jooga, ka u horeeya waxaa la yidhaha demoralization, oo macnihiisu tahay maaxdumin ama bahdilid ama meel aanu lahayn dad aan wax magaratay inay isaga gaadhsiiyaan, exposed to ideology of the enemy, in lagu geliyo falsafada dadka ay ishaysaan waxa ay doonayaan, aadna u qaadato inay iyadu xaqiiqda tahay. Demoralizationka ama maaxduminta mujtamac ama qabiil ama wadan inta ay qaadataa waa 20 ilaa 30 sannadood inta u dhaxaysa, waayo waktigaa hal generation ama hal qolo oo mar soo wada kacday oo isku kacaan ah ayaa wax lagu baraa, waxaa loo dhigaa, maskaxdooda la geliya, una qaata xaqaayiqa iyo realityga jira inuu waxaa yahay. Tusaale kooban markaad eegto, waata iminka Muuse Biixi kaaga dhigtay waa mujaahid, idaacadaha iyo tifiyada lagugu sameeyey, isagoo meel uu xabad ka riday iyo meel uu gees ka jebiyey aanay jirin. Waa hero oo waxa weeyaan waa nin soo dagaalamay oo icon ah. Meel allaale meelay ka jirtaa ma jirto, laakiin iskuulkii ayaa carruurta iminka loogu dhigaa raggii waddankan xoreeyey inuu ka mid ahaa. Qofka markaa ay ku dhacdo maaxdumisku ama demoralized personka, qofka shaksigaa waa qofka ugu adag ee bini aadana ee aad qancin karayso, waayo xaqaayiqa uu ku nool yahay oo dhami, khaasatan waa dadka dhalinyarada ah iyo waxmagaratada, waxa uu ku nool yahay oo dhami waa beentan. U fiirso meesha ex Somaliland la yidhaahdo iyo gobolada kaleba ama Jasiiratul Waaqwaaq, waxa dadka loogu sheekeynaya 24-ka saacadood lagu soo celcelinayo drillingka, been sheeg, been sheeg, ilaa ay run noqoto. Waa heego, waa dad isku qabiila oo meel haysta. Waxa lagu leeyahay waa qaranka Somaliland, waa inaad khasab ku qaadataa, laakiin waa Jasiiratul Waaqwaaq xaqiiqadu. Ciidan reeraha oo taani hogaaminayo oo isku qabiila ayaa lagu leeyahay ciidanka qaranka aad ku khasbantay. Maxkamadda sare oo danta heegada ilaalisa, distoorka oo danta heegada ilaaliso, shaareeto sheena, waxaas oo dhan waa qayb ka mida demoralizationka, in lagu maaxdumiyey oo aad waxaa u qaadato inay xaqiiq tahay. Waxaan aad u filayaa in ninka dhalinyarada soo weydiiye waxaan keenay 30-ka sannadood imika halkan uu ku fahmi doono. Baarlamaanka oo ah markhaati beenaalayaashii, fake institution, hay-ado aan wada jirin, super power aan jirin oo lagu sameeyo maskaxdaada la geliyey, cid cid xukuntaa aanay jirin oo maaliyadaadii aad u dhiibayso, cashuurtaadii u dhiibayso, wixii caalamkooda wada siiyeyna iyagu gaar u leh. Qodobka labaad waxaa la destabilization, oo ah kala daadin qabaa'ilka kale ama waddanka, iyo misleading, in lagu jahahabaabiyo oo meel kale afka lagu saaro, innaga idoo lagu leeyahay oo been ah, laakiin iyaga ah oo heega ah. Ummadii kale ee Soomaaliyeed ee wax idiga dhexeeyeen oo lagu leeyahay waa faqash ama waxba kama jiraan, laakiin isagu 24-ka saacadood marna telefoon kula jiro, marna Itoobiya u aadayo, dantiisa kasoo dhamaysanayo. Xilligan xaadirka aynu joognana uu ku murmayo, isagoo madaxweyne kamid a madaxweyneyaasha Geeska Afrika soo dhex maray Muuse Biixi, inuu Farmaajo la hadlo, hala ii daayo xubnaha laga soo saarayo ee xildhibaanada ah ee baarlamaanka Soomaaliya, uu ka hor cabanayay Jabuuti ay idii caddayd, waa walaalkay uu marka lahaa Itoobiya ay idii caddayd, laakiin adigu ma lihitaa, waayo waa lagu kala daadiyey oo destabilization ayaa lagu geliyey.
Waxaana u fuliyey dadka la yihahdo jinka dagaagay iyo dadka muxalalka ah oo beeshaada laga soo gurayo oo qabaa'ilka kale oo dhan leh, iyo kuwa siyaasiyiinta laydigu sheego ama wasiirada ee dhuuni qaatayaasha ah, ama kuwa mucaaradka laydigu sheego ee madhan ee iyaguna dantooda uun meesha ka eeganaya. Tusaale aada u gaaban u fiirso waddada Ina Guuxa oo ay cer iyo dhul geed walba ay u fuuleen inay joojiyaan in la dhiso, oo reer uu ku talo iyo tusaaleba beelay si isugu tegayeen guda iyo dibadba si ay waddadaa u dhistaan, ilaa Etoobiya dacwad laga geeyey, meel Oromo lagu cararay oo lalahaa dir beynay si waddadaa loo xidho. Maalintii tacabkii dadkan ka galay waa arkaysanoo igu sawir meeshii waxaa la eriyey Sacad Cali Shire oo heegadii ah, iyo waxaa la eriyey Cabdulaahi Abukar oo heegadiia. Mar walba isagu waa inuu creditka qaataa. Waa qof 12 sannadood iskuul soo dhiganayay oo maalintuu imtixaanka baasay shahaadadii qof kale loo dhiibayo. Barnaamijyadan laga daawado xawayaanka waxaa jirta shimbir aan caruurteeda korin karin oo aan tabaru haynin. Marka buul shimbir kale ayay beedkeeda dhigtaa ama ugxanteeda. Ta timaadee buul kale ayaa mooda inay tahay iyadu ugxanay dhashay. Way u korisaa, way u quudisaa, hadhowna way ka duushaa iyadoo tii kale ka weyn. Markaasay meelaheeda u foof tagtaa. Waa noocaasun Ina Guuxa oo aan lagu darsanin waddadiisa shilin, dacwad lagu darsada mooyaane. Ka Etoobiya u joogay Ina Ciid iyo labada halkan marayay iyo Muuse Biixi, maalintii ay gaadhay in halkaa ay ummadii lahayd gaadhsiisato ee cashuurtoodii iyo caawimadoodiiba halkan Gabiley lagu dhisayey, ayaa sawirkii labadii nin ay qaateen oo ay hor istaageen. Kaas ayaa ka mid ah cudurrada laga qaado subversionka ee imika ah destabilizationka. Qodobka saddexaad waxaa la yihahdaa normalization, in caadi lagaaga dhigo wax aan jirin. Beenay waa run macnaheedu weeye. Waxay soo xusuusay arrintani buuggii la odhan jiray The Bodyguard of the Lies, ilaaliyayaasha beenaha ama beenta. Waxaa idiin muuqata xoog aan jirin, dad tiro yar in dimuqraasi ay kuu sheeganayaan, ay kugu xukumayaan oo aan meesha ka jirin, tiro lahayn, tayo lahayn, tabar lahayn, taariikh lahayn. Waxaas oo dhan waxay hoos imanaysaa, dhalinyaro, arrinta imika ay soo weydiiseen oo ah subversionka ama in adigoo nool maskaxdaada la yeesho. Doorasho la boobay ayaa lagaaga dhigaa normalization oo aadan ka hadli karayn, oo weliba haddana lagugu sii laayey. Cashuurtana adaa ku bixinaya, calankana adaa u qaaday. Laakiin taasi way soo istaagtay oo imika calan la qaadaa ma jiro. Tira yaraantiina way idiin muuqataa iyo halka ay marayso. Dhalinyaro, waxaa caado ah oo idiiga muuqataa cudurkan la yihahdo subversionka ama in maskaxdaada uu qof kale yeesho, in inta lacag foolsa ah lagu soo samaysto adiga lagaaga dhaadhiciyo waa lacag, oo shilinkii yaraa ee lagu soo diray lagaaga bedesho ee dollarka ahaa, oo haddana dhulkii iyo degaankii aad kusoo dagaalantay ee aad lahayd ee uu dhiiggaaga iyo dheecaankaaguba ku baxay adiga dib lagaaga iibsado, in lagugu qanciyo adiga nabadgelyada ilaali. Ninkii nabadgelyada buriyey ee dimuqraasi kusheega buriyey ee baarlamaanka buriyey ee dastuurka buriyey ee dhulboobka bilaabay ee dadlaynta bilaabay ee dacaayadda bilaabay ee malaayiinta dollar ku bixiyay idaacadaha iyo tifiyada si loo qurux badnaysiiyo sawirkiisa oo hero, from zero to hero looga dhigo, in adiga lagugu qanciyo nabadgelyada ilaali. Ninkii tuugada ahaa, ninkii dhulka dhacay, ninkii aan wadanka waxba usoo tarin, ninkii ugu tirada yaraa, ninkii baarlamaanka boobay, ninkii doorashada boobay, ninka 24-ka saacadood koonfurta baryaya ee weliba doonaya inuu adiga kugu bahdilaan wax kale meesha ugu sii socon, ninka Imaaraadka hubkiiyo lacagta kaaga raadsaday, ninka Taiwan u cararay oo China kor fadhiyo si uu adiga kugu sii haysto, ninka Etoobiya geed gaaban iyo geed dheerba u furay si uu kaaga soo saaro ama uu colaad kaaga soo afuufo, ninka Jabuuti lacagta ka soo qaatay, intaaba isu keenay ayaa adigii waxa uu doonaya inuu normalization adiga caadi lagaaga dhigo, sidii qof bahaa'ima ama neef xero ku jira marba mid lagala soo baxo oo lagugu horbireeyo, laguna hor fadhiisiiyo dad muxallala, riya raac oo kale adiga lagugu khasbo oo lagu isaga ayaa kuu noqonaya, haddii kale ma imanayso. U fiirso shirkii u dambeeyey ee Hoodaale ee meesha lagu qabanay axsaabta laydigu sheegay, meesha wax axsaab ah oo ka dhisani ma jirte. Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed waddan kuba xidhan buu ahaa, dowlad xooga oo Soviet Union. Shantii SRC da ee golaha sare la oran jiray halkaa ninkii Selici oran jiray la dhigay, shan kaloo muxallala hoosta la iskaga soo qortay oo lagu sameeyey. Cid isxisaabinaysa oo check and balance aanay jirin, cid mucaaridi aanay jirin, cid idi soo kicinaysa dhalinyaradiini oo xaqiiqda idiin sheegaysa aanay jirin. Marka meesha oo dhan waa masraxiyad aad daawanaysaan oo lagu ciyaarayo. Arrinta xaqiiqda ah ee dhabta ah ee jirta ay soo weydiiseenna waa taa, waa ideological subversion. Saddexdaa qodob ayuu maraa. Kii u dambeeyey ayaa imika ku jirtaan. Arrimaha ugu adag ee qofka bini aadanka ah ku dhaca waxba imika brainwashka lagu sameeyo ee maskaxdiisa la qabsado. Inta aad kaga dhaadhicinayso waxaa kaaga sahlanta 1000 qof oo kale inaad qanciso. In badan ayaan idigu soo celceliyey, yaanay biyo coldhaanshay noqonin. Waa ina aad fahantaan xaqaa'iqa waxa meesha jira, kadibna aad qiyaasataan, idinkuisa sii gaadhsiistaan, idaacadda rukumataan, La socotaan, faafisaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Nooli kulantee.